Kor u qaad, kor u qaad.
Loogada hoos u dejiye, please.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Ra'iisul Qorna Abshir, laga soo doortay Galmudug, doorashadiisu ay tahay. Halkan maanta waxaan u nimid, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa noo soo dhammaaday guddoonkii doorashada. Halkan maanta waxaan u nimid inay guddoonku xilalkoodii la wareegaan, aan ogaano ajendayaasha iyo howlaha jirayna aan ogaano baan u nimid. Halkan waxaa ka jirta fowdo aad iyo aad.
Wejigeeda looma jeeda.
Halkan waxaa ka jira maanta fowdo aad u fara badan. Xildhibaano lagu soo doortay Ceelqalow oo Kenyaati dooratay oo aan deegaan doorashadooda ahayn baa saakala soo gashay. Xildhibaanadii kale oo lagu soo doortay Garbaharey oo deegaan doorashada Jubbaland lagu soo doortay oo ay soo doorteen dadkoodii 101-ga ergada ahayd ay soo doorteen, oo annagu waxaan ku fadhino saaka ku fadhiyana waa yimaadeen. Labadii xildhibaanba waa joogaan. In la wada baxsho iyo inay wada joogaan waxba kama dhexeeyaan. Maanta annagu waxaan u joognaa inay 32-da xildhibaanba wada joogto oo la ansixiyo iyo in 32-da xildhibaanba la wada bixiyo maahane. Horta inaysan meeshaan saaka waxba ka soconayn baan idiin sheegaynaa. Waxay ku fadhiyaan nimanka Garbaharey laga soo doontay sida annagana kusoo doortay. Garbaharey nimanka laga soo doortay sida annagana kusoo doortay ku jiraan. 17 September heshiiskii ahaa oo ahayd deegaan kaste, maamul goboleed kasta wuxuu lahaa laba deegaan doorasho. Intii kale waa lasoo maray, habraacyadoodii waa lasoo maray, waxay ahayd waa lasoo maray. Deegaan doorashada Garbaharey baa madaxa cagta looga istaagay, mana soconayso. Nimankaa waa lasoo doortay, 101 qof oo ergadoodii ah oo dadkoodii ah oo qabiilkoodii ah soo doortay, sida annaga qabiilkaygu noo soo doortaa loo soo doortay oo ay ku fadhiyaan maanta meeshana ku joogaan. Waad aragteen, qof walbana wuu arkay. Niman afka u xiran yahay, lagu jexjeexan yihiin, sarwaala laga jexjeexan qaba, beeraley ah, wax alaale waxay yihiin aan aqoon baa lasoo doortay. Marka annaga maanta waxaan u taaganahay oo aan rabnaa 32-da xildhibaan oo qaarna Ceel Waaq laga keenay, qaarna Garbahaarey laga keenay, inay wada baxaan waa wax la yaqaano, inay wada joogaan la ansixiyana wax la yaqaano. Wax kale oo meesha ka jiraya ma jiraan. Qofka caytama iyo qofka iswaala iyo qofkii magac beena meesha dhigaana asagay u taalla. Meesha qof qof dhici karaa ma jiro, qof walba wixiisa asagaa iskale. Soomaaliya waxaa lagu joogaa awood qaybsi, waxaa lagu joogaa Soomaaliya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, deegaan qof kasta deegaankiisa, doorashadiisa iyo dadkiisa asagaa iskale. Soomaaliya saasaa lagu jooga, qofna qof ma baadi karo. Dadna in magacooda la dhigo iyo lambaradooda, dadna la yidhahdo ma geli kartaan albaabka. Saaka waxaan u nimid, markaan nimid iyagoo albaabada dhoobna laleeyahay ma geli kartaan, magacyo kale iyo dad kale meesha ku qoran yihiin. Ma fahamta? Aniga labaduba waa isku kay mid, waa dadkaygii, laakiin muhiimaddu waxay tahay in sida saxda la raaco. Kuwaana waa xildhibaanadayda, kuwaana waa xildhibaanadayda, laakiin deegaan doorashada sida ah in la raaco baa sax. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Insha Allah khayr inay noogu dhimaataan rajaynaynaa. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa cusub iyo labadiisa guddoon, waxaan ka codsanaynaa sida saxda ah oo aan baal marsanayn sharciga in la qaado. Intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.